بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, oo programkeenii aan kula taliya talo maqaadan talawati Allah subxaanahu watacaala. Marka waxaad kusoo dirsataan apudalxxraA1@gmail.com maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central US, amaba maxaan ku idhahdayey 3 p.m. Eastern Time US iyo Canada ayaa insha Allahu tacaala programku inoo soo galaa 8 o'clock UK time. Marka insha Allah gebi ahaanba soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Kuna soo dirsada abudalxa1@gmail.com insha Allahu tacaala. Talada teeda wanaagsan ayaa insha Allahu tacaala laydin siin doonaa. Ha qarsanina, ha qarsanina. Wixii aad qarsataabay Soomaalidu tiraahdaa, deisna wuu ku qarsadaa. Markaa soo dirsada insha Allahu tacaala. Awalan sheekhayga iyo kelmaddii uu inooga hormarin jiray baynu gelaynaa. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، الله سبحانه جل وعلا waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida uu daartan barakaysan uu noogu kulmiyey, Allah subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa noogu kulmiyo. Allaahuma aamiin. Kelimada aan jeclahay caawa inaan idinla wadaago waa qowluhu subxaanahu jala wacalaa: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bialsabr. Suuradda aadka u gaaban ee haddii lagu soo celceliyo marar badan macaanideedu ayna dhammaanaynin, ayi nin kastoo caalima cilmi iyo macrifo iyo aqoon alla u furayna, mar alla marka uu aayaddaa uu dhex galo aad ka faa'iidaysanayso culuum iyo macaani aan dhammaanaynin. Allah wuxuu ku dhaaranayaa suur casarkuu ku dhaaranayaa, wuxuu ku dhaaranayaa zamanka iyo dahriguu ku dhaaranayaa. Waa muhiimadda ay leeyihiin. Haddii la yidhaahdo 12-ka bilood waa wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay, waana asbaabaha aan meelahan u soo gelayno aan wakhtigeenna uga faa'iidaysanayno. Wakhtigu qiimo badan ayuu leeyahay xagga shareecadeenna. Axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii salafka ahaa qaabkay uga faa'iidaysan jireen wakhtiga wax la soo koobi kara ma aha. Kutub iyo maqaalaad baa laga alifay, aayaadka iyo axaadiidta ayaa lagu sharxay. Qofka muslimka ah wakhtigiisa waa ra'sumaalkiisa, daqiiqaduhu waa ra'sumaalkaaga, saacaddu waa ra'sumaalkaaga, sikinku waa ra'sumaalkaaga. Waa waxaad ku xisaabtamaysaa maalinta qiyaamo. Sidaas buu Alla ugu dhaar subxaanahu wa tacaala. Su'aashu waxay tahay, ma ka faa'iidaysannaa wakhtigeenna? Su'aashu waxay tahay, in badan baanu maqallaa wakhtiga ka faa'iidaystee, wax waxtar ah oo nacfi ah oo nacfi leh, walaalayaal, wakhtigeenna ma ku bixinnaa? Hadda waad maqlayseen Abu Fawsaan markuu lahaa Sheekh Cabdalle Xambali xafidahullah, intaasoo meeloodoo ayaan ka wacnaa. Wa alistifaadatu min alwaqt, waa in wakhtiga laga faa'iidaysto oo cilmiga faafintiisa looga faa'iidaysto, oo ducaaddu ay dadka dhex maraan, oo tuulooyinka iyo magaalooyinka ka fog fog, meelaha ay dadku ku aruursan yihiin ee khayraadka laga helo, inay culummadu ay tagaan meelaha tuulooyinka ah oo ay ummadda u faa'iideeyaan oo ay ummadda wacyigeliyaan.
Waa waxyaabaha laga doonaya culummada, waana wakhtiga oo looga faa'iidaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo dadka la gaadhsiiyo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa, ka baryayaa inuu ikhlaas nooga dhigo dacwadaas ayada ah. Walcasr, Ilaahay zamanka iyo casarka ayuu ku dhaar subxaanahu wa tacaala. Rabbulciza wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dhaartee kadib dadku khasaaray ku jiraan ilaa dadka shuruudahan afarta ah laga helay ma ahane. Shardiga koowaad waa iimaanun billaah, waxdaaniyada Ilaahay oo la rumeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahinimadiisa iyo kelinimadiisa oo la rumeeyo, sifaadkiisa oo gooni looga dhigo, afcaashiisa oo gooni looga dhigo, tawxiidkiisa qaybta rubuubiyada oo tawxiidu afcaali illaahi ah oo Ilaahay gooni looga dhigo, tawxiidu aluluhiya oo tawxiidu afcaali maxaa afcaali almakhluuq, bini aadamka afcaasha ay samaynayaana oo Ilaahay gooni looga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu mutay oo gooni loo siiyo subxaanah, wuxuu isku sheegay oo asaga loo sugo oo aan loo diidin, wuxuu ka reebay naftiisana inaan Ilaahay lagu sifaynin subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala inaannu rumayno oon asaga jeclaanno, tawxiidkiisa inaannu jeclaanno, waa laa ilaaha ila Allah. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri ma aquulu walsidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka Allahu lima axaba. Alimaam Alxakami markuu tirinayo shuruutu laa ilaaha ila Allah, toddobadaasuu ku soo koobay. Sidaa daraaddeed Ilaahay inaan cilmi iyo aqoon u yeelanno, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla cibaado xaqula inuusan jirin ilaa alla mooyeen subxaanahu wa tacaala. Iimaan saxiixa, iimaan saadiqa, caqiido toosan, caqiidadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, caqiidadii saxaabada, caqiidadii salafka, caqiido ka dheer khuraafaad, caqiido ka dheer qusacbalaad iyo waxyaabo lagu soo daray oo markaa diin laga dhigtay, caqiido ku gaadhsiinaysa Alla subxaana diintii saafiga ahayd ku gaadhsiinaysa. Idan ila aladiina aamanuu, iimaan dhab oo xaqiiqo ah. Iimaanka waa marka la tacriifinayo waa nutqun bilisaan, camalun bilarkaan, waxaa weeyaan ictiqaadun bilqalb, yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaati wayanqusu bilmacsiya. Aliimaan cinda ahli sunna waljamaaca waa wax qalbiga la gashadoo lagu gunto oo shakiga iyo shukuugda laga fogeeyo, waa wax carabka lagaga dhawaaqo, waa wax ay afcaashu sameeyaan, waana ziyaada oo waa nusqaamaa iimaanku cinda ahli sunna waljamaaca. Waqul inama aliimaanu qawlun waniyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunmaa wa fi lwasni yurjaxu. Nacam, iimaanku waa ziyaada oo waa nusqaamaa. Aliimaanu billah, aliimaanu bimalaa'ikatihi baa soo gelaya, aliimaanu bikutubih, aliimaanu birusulih, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilghaybiyaat. Waxa naga qarsoon oo aanu rumayno awoodda Ilaahay, oo aanu rumayno subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu yahay huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Alawal falaysa qablahu shay, waalaakhir falaysa bacdahu shay, waaldaahir falaysa fawqahu shay, waalbaatin falaysa duunahu shay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ammaantiisa miyaanu koobi karnaa? Iyo Ilaahay wuxuu xaqu leeyahay, isagaa xamdi leh oo asagaa mahad mudan oo asagaa mid lagu shukriye ah oo asagaa wax nicamka asagaa loo celiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala awood aan awooddiisa ahayn ma ay jirto, awood aan awoodda Alla ahayn subxaanahu wa tacaala, cilmi iyo aqoon aan cilmiga Alla ahayn subxaanahu jalla wacala. Asagaa wax nooleeya oo asagaa wax dila oo asagaa xanuunnada iyo cudurrada asagaa qaada, asagaa gacmaha loo taagtaa, asagaa loo rukuucaa oo asagaa loo sujuudaa oo asaga ayaa la baryaa. Addaaru wannaaficu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Asagay wax walba gacmaha ugu jiraan, biyadihi kullu shay, shay walba asagay gacanta ugu jiraan. Alla subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu kor u qaadaa, cidduu doonuu hoos u dhigaa.
Cidduu doonuu madax ka dhigaa, cidduu doonuu wadiic ka dhigaa, ayuu hoos u dhigaa, cidduu doonuu lab ka dhigaa, cidduu doonuu dhedi ka dhigaa, midabkuu doonuu qofku u siiyaa, dabeecadduu doono ayuu siiyaa. Asagaa maamulka leh, asagaa awoodda leh, asagaa roobabka keena, asagaa dabaylaha keena, asagaa waxanoo bada ah iyo biyaha iyo webiyaalah asaga ayaa ka jeexa, asaga ayaa cid walba arsuqda inta ku habboon ee Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa mahadsan. Alxamdu lilaah aladii hadaana lilislaam. Asagaa iimaanka bixiya, asagaana hanuuniya, asagaa qof walba gurigiisa tusiya. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Waa Allaha makhluuqaadkao dhan ka korreeya, carshigiisana ka sara maray, siduu oga sara marayna aana annagu aanan aqoonin. Waa Allaha markuu doono mashii'adiisa ku xidhantahay soo dega, siduu u soo dega ma naqaano. Waqul yanzilu aljabbaaru fii kulli laylatin bilaa kayfa jalla alwaaxidu almutamadixu ilaa tabaqi addunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i wa tuftaxu yaquulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiisuhum alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa wuxuu yidhaahdaa war aniga ibarya. Asaga ayaa subxaanahu jala wacalaa mu'miniinta asagaa u gargaara, oo mu'miniinta asagaa u hiiliya, asagaa arsaaqadda bixiya, asagaa cilmiga qaybiya, asagaa caqliga bixiya, asagaa awoodda qaybiya subxaanahu jala wacalaa. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ma ahane. Iimaanku waa shay aad u ballaaran wey, iimaanku waa shay aad iyo aad u weyn. Fa as'alu Allaha subxaanah wa tacaala, alla waxaan weydiisanayaa inuu iimaan nagu arsuqo. Allahuma ina nas'aluka qalban khaashica, nas'aluka iimaanan qalban khaashica, lisaanan daakira, wa camalan mutaqabbala. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu yaqiin nagu arsuqo oo uu tawakulka nagu arsuqo oo qalbigeenna alrajaa inuu Ilaahay ku beero subxaana wa tacaala, quluubteenna khawf iyo cabsi aan asaga keligii ka cabsanno. Allah subxaanahu wa tacaala asaga keligii baa la caabudaaye, asaga keligii baa la baryaaye, keligii baa loo rukuucaaye, keligii baa loo sujuudaaye, inuu quluubtayada cabsidaa ku beero ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Waxaan oga dan leeyahay kelimada cubuudiyadaa markaanu qirno oo addoonnimadaa aanu qirno, ayuu Ilaahay qoysaskeenna hagaajinaya, oo Ilaahay muslimiinta dhexdooda maslaxad dhigaya, oo Ilaahay cizi keenaya, oo Ilaahay sharafta uu soo celinaya. Waa marka cibaadada keligii la siiyo, waa marka shirkiga iyo sixirka iyo khuraafaadka iyo qubuurta la dul fadhiyo iyo alle khayrkii oo la tala saaranayo marka xagga la dhigo oo asaga loo noqdo oo loo toobad keeno oo asaga umuuraha loo soo celiyo oo asaga loo taxkumo oo asaga xukunka loo celiyo subxaanahu wa tacaala, oo asaga wax laga rajeeyo oo asaga laga baqo. Allaha subxaanahu wa tacaala markaanu saa u qadarinno, wamaa qadarullaha xaqa qadrih, qadarka intaa dhan markaan alla siino, Ilaahay samada roob buu ka soo amri. Yursil isamaa calaykum idraaran, dhulkii daaq baa laga soo saari. Wa yumdidkum biamwaalin wa baniin, carruur iyo wiilal iyo gabdho isku dhex jira ayuu allana siin. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Oo maxaa naga maqan? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Inay quluubteennu ku weynaato Allah subxaanahu wa tacaala oo maxabbadiisa iyo jacaylkiisa iyo ilaahnimadiisa iyo awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigeenna ay ku weynaato. Middaa weeye midda lagu helo raaxada iyo degganaanta iyo itmi'naanka iyo tawfiiqda iyo khaatimada wanaagsan iyo carabka adoo shahaadada maxaa la yidhahdaa Rabbulciza u waafajiyo. Taa ayaa lagu helaa, caafimaad baa lagu helaa, cimri dheer baa lagu helaa, arsaaqad waasica baa lagu helaa, haybad baa lagu helaa. Acdaadaada buu Ilaahay qalbigooda wuxuu ku tuuraa cabsi, qalbigaagana haybad ayaa la geliyaa, cize ayaa lagu dareemaa, sarrayn ayaa lagu dareemaa, sharaf ayaa lagu dareemaa. Waa marka Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala qalbigaaga aad ku baaqi yeesho oo aad ka saarto wax alla wixii alla ka soo hadhay, xubbigaaga iyo jacaylkaaga, walahaaga iyo cidda aad jeclaanayso iyo cidda aad bannaanka aad ka marayso. Miisaanka markuu noqdo Ilaahay muxuu yidhi Oo rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama? Markaasaa waxaa la gaadhayaa cisada iyo sharafta la gaadhayaa. Reerku way kala dambaynayaan, way ismaqlayaan, way is-ixtiraamayaan, raxmadda ayaa samada ka soo degaysa, qalbiga ayaa iimaan baa ku dhibcaya. Qof walba qanaaco ayuu alla siinayaa, wuxuu alla u qoray ayuu ku qancayaa. Waxaa la xusuusanayaa geeri iyo qabri, adduunyada xumaanteeda iyo qiimo darrideeda ayaa xagga la dhigayaa. Qiyaamo ayaa la sawiranayaa ayadoo jannada la dhex dabaalanayo oo jannada lagu dhex jiro oo wax alla wixii la doono la cunayo, la cabbayo, lagu raaxaysanayo. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, aayaddaasuu aqrinayaa, qur-aankuu ku khushuucayaa, qalbigiisa ayaa ilmaynaya oo indhihiisaa ilmaynaya, indhihii buu laabanayaa, xubnihii buu ilaalinayaa, Ilaahay buu u sujuudayaa, sariirtii buu ka kacayaa, firaashka ayuu dhinac dhigayaa, Ilaahay buu u sujuudayaa, carabkiisaa laga nabadgelayaa, qalbigiisuu nadiif ummadda ooga dhigayaa. Rabbi subxaanahu wataala inuu addoon xaqiira yahay buu garanayaa, awoodda Ilaahay buu xusuusanayaa, dulmiguu iska ilaalinayaa, ummadda Ilaahay buu nabadgelinayaa, xuquuqda ayuu gudanayaa, waalidkiibuu raali gelinayaa, carruurtiisuu tarbiyaysanayaa, xaaskiisuu jacayl iyo xubbi u muujinayaa, deriska ayuu qadarinayaa, macallimiinta ayuu madaxa kor ugu qaadayaa, kitaabka qur-aankuu kor u qaadayaa, sunnada nabiga ayuu qadarinayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ixtiraam buu ummadda dhan u muujinayaa, cid alla ciddii ixtiraam ku leh ayuu ixtiraamka u muujinayaa. Isma kibriyo oo qalbigiisa kibir kuma jiro, tawaaduc iyo garab jileec ayuu ummadda kula dhaqmayaa. Waa mid nacfi badan oo ummaddan anfaca, hadal buu ku anfacaa oo ficil buu ku anfacaa oo xoolo ayuu ku anfacaa oo awoodda uu leeyahay ayuu ku anfacaa. Marka la arko waa lagu farxaa oo qalbigiisa iftiin iyo nuur ayaa qofka ka kacaya. Arrintu markay noocaa noqoto ayuu Ilaahay qofkaasi sacaado qalbigiisa geliyaa, itmi'naan buu alla geliyaa, addoommaduuna Ilaahay u layliyaa, albaabaduuna alla u furaa subxaanahu jalla wacalaa. Ilahay waxaan ka baryaa tilmaamahaasi kuwana Ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu jalla wacalaa, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Ila aladiina aamanuu. Halkaas ayay noo joogaysaa caawa kelimadeenna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha howlwadeennada nooga ah barnaamijkan qiimaha badan ee qaaliga ah, adduunkana in badan oo ka mid ah ee lagaga faa'iidaysto, laan aadna weliba loo xiiseeyo. Ilaahay ikhlaas baan weydiisanaynaa inuu nooga dhigo subxaanahu jalla wacalaa. Walaalaha noo daadihinaya ayaan ku soo wareejinayaa daaqabka iyo mataqaanaa ciidanka uu hogaaminayo akh Abu Fawzan iyo walaalaha kale. Falyatafadaluu jamiican, jazakum allahu khayra.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhayga. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo insha allahu tacaala.